Waxaa xusid mudan 8 sano ka hor dalka inuu saarnaa burbur, dhibaatooyin dhaqaale, kuwo xorriyad, xuquuqaha Islaamka lagu tumanayey, laakiin dalka waxaa badbaadiyey shacabkii isbeddelka doonka ahaa, hogaamintii xisbigii talada hayay uu ugu horreeyay wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, inay aqbalaan ayna hoggaamiyaan isbeddelkii shacabka raadinayaan. Deegaanka Soomaalida isbeddelka dalka ka dhacay lama aqbalin hoggaamintii jirta xilliga. Waa kuwa maanta ku hadlaya 8 sano kadib isbeddelka waan taageersanahay, laakiin aan ka garaabaynin gabadfalladii ay u geysteen shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Weli waxay aaminsan yihiin aragti ah in dhibaatooyinka shacabka ay u geysteen ay keliya kaga dhaafaan fariimo ay Twitterka ku qoraan, baraha bulshada ay soo mariyaan. Kooxahan isbeddelka markuu dhacayay waa kuwii talada deegaanka hayay ee fulinayay fariimihii TPLF inay deegaanka burburgeliyaan. Deegaanka Soomaalida dantiisa ma ahayn in deegaano dariska isku dhac laga abuuro, shacabka deegaanka Soomaalida dhibaateeye, deegaanka in la burburiyo, dhibaatooyin qallaasa la geliyo. Waa fikira ay ka soo qaateen mulkiilayaashii xilligaa ee hadda 8 sano kadib ilaa iyo maanta ku fikirayeen dalka inay burburiyaan. Waad ogtihiin, bishii Tiqimt 2013-kii waa kuwii ku weeraray ciidanka qaranka ee difaacayay xuduudaha dalka. Maanta kooxo badan oo isku raar leh oo aan dano siyaasadeed oo isku mid aan lahayn yaa deegaanka ku tilmaamaya waxyaaba aadan mudnayn. Kooxaha waxaa ugu horreeya xilligii ninkii madaxweynaha ka ah deegaanka ee amray magaalada in la burburiyo, magaalada la gubo, ee ku hadlayey haddii aan deegaanka ka taga nabad iyo xasilooni ka dhici maysa, burbur baa iga dambayn, qallaasaa ka dhici. Laakiin isbeddelkii lagu maareeyey in dalka iyo deegaanka laga badbaadiyo. Muddo kadib afkaartii xisbigu uu qaatay ee ahayd wadajir, iscafis, walaaltinimo aan ku hoggaamin dhaqanka siyaasadeed ee dalka ayaa fursad u abuuray maxaabiis badan oo dembiilayaal ahaa oo lagu soo eedeeyey inay dhibaato u geysteen shacabkooda inay fursaddaa u arkaan inay cafis ku helaan. Laakiin cafiska siyaasiga waa in loo gartaa inuu cafis siyaasi yahay. Wixii kale ciddii cafiska siyaasiga garata, shacabkeeda raaligelin weydiisata, dhibaatooyinka ka garaawda, waa laga yaabaa inay sicitaan hesho. Laakiin weli haddii lagu howlan yahay dhaqankii isagoo madaxweynaha dadka in la caayo, la aflagaadeeyo, isagoo bannaanka joogana weli in dhaqankaa la yeesho, waan waafaqsannahay. Waa dhaqan aynayn hoggaamin, waa dhaqan uu lagu tilmaamay jiilkii uu isagoo ababiyey ee ku habeeyey caayda, aflagaada, baabi'inta sharafta shacabka. Mar saddexaad, horeyna waan ugu baaqnay, haddana waxaan leenahay cafiska siyaasadeed ee dalka loo qaatay ma aha tabaryeeri, ma aha garasho la'aan. Waxaa la raadinaya dhaqanka siyaasadeed ee dalka in wax laga bedelo, laakiin dhibaatooyinkii shacabka loo geystay weli way taagan yihiin, iyagoo caddayman leh. Guddiyo loo xilsaaray shacabka waa la wadaagi doonaa. Waxay ciddii u baahan inay si fiican u ogaatana maalmo dhow saxaafadda la wadaagi doonaa. Dadka nooca ahna wixii sharciga ay ka helaan yay mari doonaan. Deegaanka Soomaalidu 8 sano kadib xasilooni siyaasadeed, deganaansho, talo waddanka loo dhan yahay, horumar ballaaran. Deegaanka aad shalay ku taqaaneen amni maala, nabadgelyo male, kuwii intuu dowladda aad abuuraysa amni darro, maanta deegaanka waxaa ka socdo Mashaariic ka badan dhowr iyo toban bilyan oo dollar oo shacabka Soomaaliyeed ay fursad u heleen isbeddelka kadib. Waxaan shacabka ka codsanaynaa wacyigooda inay kor u qaadaan, kuwii shalay shal ka dhibaateynayay inaynan dheg u raaricin, isbeddelka ay taageeraan. Dowlad ahaan waxay nalala jeeda in ciddii shacabka dhibaataysiisay welina u hiilan, ku faraxsan dhibaatada ay shalay geysay, in sharciga la mariyo. Wuxuu dowlad waa qaadanaynaa.